Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Mucaaradka oo goordhow soo saaray shaaciyeyna guddiga qabanqaabada Badbaado Qaran. Guddigaas waxaa guddoomiye looga dhigay Jenaraal Cabdi Qeybdiid ayaa guddoomiye looga dhigay. Xubno kale ayaa ku jira, magacyadooda ayaan idiin akhriyayaa iyo waxa ay soo diyaarinayaan. Guriga Sheekh Shariif goordhow shir deg deg ah ayaa la isugu yimid oo iminka ka soconayo, xogtiisa waan idiin sidaa. Dhinaca kale, sawirkaad arkaysaan waa ciidamo 3000 ah oo lagu tababaray gobolka Galgaduud. Ciidanka tababarkoodii maanta ayay dhammaysteen. Haddaba ciidankan haddii aan ku dhaho ka waran sheekadooda, waad la yaabi doontaa. Ciidankan waa 3000. 3000-daa, 2000 oo ka mid ah waxay ka soo jeedaan beesha Ugaadeen, beesha Abgaal ee mataqaanaa Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay raaska madaxweynaha, iyo beesha Xawaadle oo iyadu reabti u ah ninka talada haya ee wakhtigiisii dhammaaday. Saddexdaa beel waa Wacaysle, waa Ugaadeen, waa Xawaadle ayay ciidankaa u badan yihiin sawirkooda aragtaan. Waa ciidan fara badan. Galgaduud baa lagu tababaray, qaarkood dowlad deegaanka laga keenay, qaar Hiiraan baa laga keenay, qayb kale waxaa laga keenay aagga Shabeellooyinka iyo Galgaduud iyo aagga Ceeldheer baa laga soo ururiyey. Ciidankaas Muqdishaa loogu talagalaa. Informationkooda iyo xogtoodana waan idiin sheegayaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh oo wax lagu sifeeyo lala-yahay iyo muuqaallo dheeri ah oo iminka la helay. Waa Xasan Sheekh oo ka doodayo waxa uu sameeyey. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Shaaxaygii bigayska ahaa waa soo qaatay, adinkuna kiina waa diyaar. Si fiican barnaamijka u dhuuxa oo dhegaysta si aad u noqotaan dad og, fahansan xogta Soomaaliya ka socota oo abdheyga. Waxaan rabaa marka hore, waxaa ii suurta gashay dadaal dheer, barnaamijkayga xilli hore inaan ka dhigoon ka soo hadlay ahayd, laakiin informationka aan raadinayay baa ila fogaaday. Waxaynu helnay liiska guddi la qabtay oo loo qabtay inay soo diyaariyaan. Waa tii xala lacagaha la qaybsaday, waa tii siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee Muqdisho jooga loo diray inay dhisaan Badbaado Qaran iyo qorshihii lagu hor istaagi lahaa Xasan Sheekh. Arrintaas mucaaradka beesha Hawiye guddi ayay u xil saareen, guddigaas oo soo tala bixinayo qaabka wax loo samaynayo, ciidamada iyo tasiilaadka iyo sidii maaragtay haddii dibadbaxyo ay dhacayaan ay u fuli lahaayeen, haddii dagaal la dhacayaanna loo qorshayn lahaa, iyo xilliyada iyo goobaha ay ka dhacayaan. Guddigaas waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdi Qeybdiid. Sidoo kale waxaa ku xiga nin ganacsado ah oo la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa ku xiga Nabadoon Xalane nin la yidhaahdo. Sidoo kale magacyada aan helay waxaa ku jira Sambalooshe, taliyihii nabad sugidda ee hore, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Yuusuf Gamaadiid oo xildhibaan ah, beesha Jijeelana kasoo jeeda. Sidoo kale waxaa la dhisayaa guddi hoosaad, ayaguna isla beesha Hawiye ah ayaa la dhisayaa. Cadaadis fara badan baa Xasan Sheekh saaran, cabsi badanna waa uu dareemayaa, diyaargarow aan caadi ahaynna Muqdisho waa uu ka socdaa. Shir deg deg ah ayay madaxda mucaaradku ay isugu yimaadeen guriga Sheekh Shariif oo iminka ka soconayo. Guriga Sheekh Shariif waxaa ku shirayo madaxda mucaaradka ayaa ku shirayo. Waxay ka shirayaan tillaabadii ay qaadi lahaayeen si qorshe deg deg ay u keeni lahaayeen, ay Xasan iyo qorshihiisa ay uga hortegi lahaayeen. Waxyaabahaas oo dhan ayay ka shirayaan. Barnaamijka shirkaas wuxuu soo gabagaboobayaa goor dambe ayuu soo gabagaboobayaa. Wixii information aan ka helnana asagana waan idinla soo wadaagaynaa. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga tago. Qodobkayga labaad, ii yar dulqaata. Qodobkayga labaad oo aan barnaamijka raba inaan ooga hadlo waa ciidankii aan soo sheegay. Intii ciidanka muuqaaladeeda daawatayna waa daawatay.
Intii kalena inaan u sharaxo oo u kala dhigdhigo ayaan doonayaa. Waxaa jiray ciidan 3000 gaarayo oo hal sano iyo bar tababar uu uga socday gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Xananley, Xanan Buuraa mise waa xan adiga meelahaas tuulooyin aaggan Dhuusamareeb iyo ku yaalla ayaa ciidankaa tababar ooga socday. Ciidankaas 3000 bay gaarayeen. Ciidankaas ujeedkii loo sameeyey oo loo aas-aasay ma ahayn in dalka cadow looga xoreeyo, ma ahayn in meelo kale lala aado oo qorsho qabiilada lagu kala celiyo dagaaladooda. Ciidankaa waxaa loo aas-aasay inay difaacaan qorshihii uu Xasan Sheekh shalay ku dhawaaqay. Muxuu ahaa qorshahaas? Waa sanadka muddo kororsiga ah inay difaacaan weeye. Sidaan ognahay, ciidankan tababarkaa loo soo jaray, loo soo xiray shala. Ninkii taliyaha ciidamada ah baa yimid Galgaduud, tababarkoodii waa u dhammaystiray, hubkoodii iyo saadkoodiina waa la siinayaa. Ciidankanna waxaa loo wadaa magaalada Muqdisho, amniga Muqdisho inay gacanta ku dhigaan, mucaaradka lagu weeraro, dagaalada Muqdisho la filayo inay ka dhacaan ay qayb ka noqdaan ayaa Xasan Sheekh uu u diyaarsaday. Ciidankan marka waxay isugu jiraan kuwo ka soo jeeda beesha ra'iisul wasaaraha, kuwo ka soo jeeda beesha madaxweynaha, kuwo lahayb ah hooyada madaxweynaha. Ciidankan waa 3000. 3000-daa sida la ii sheegay, 2000 oo ka mid ah waxay isugu jiraan Ogaadeen, Xawaadle iyo Wacaysle. Waxaana loo diyaariyey muddo kororsiga inay difaacaan oo magaalada Muqdisho ay ka diriraan. Waana la rarayaa oo Muqdisho ayaa loo wadaa. Waxaan rabaa marka inaan mucaaradka u sheego, Xasan waa nin diyaargaroobay, waana nin munaafaq ah, nin xishoonayana ma aha. Ee qiso dhacday oo fiiri, qiso dhex madhay nimankii gaalada ahaa ee safiirada ahaa iyo Xasan Sheekh oo laga sheekaynayo baan maqla. Waxay leeyihiin nimankii gaalada ahaabaa waxay soo qaateen muddaxileedkaa waa imisay dheheen. Marka wuxuu yidhi dastuurkan ku dhaqmaynaa, say dheheen joog. Hadda ka hor masaajidkaas ma ooga dhawaaqday oo ma sheegtay dastuurka haddaan ansixinno teeramka dambe ayaynu ku dhaqmaynaa? Muxuu ku yidhi nimankii? Aad bay oga yaabeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintaa ka sheekaynayo ayaan rabaa wax yar inaan idiin daaro, waad ka yaabaysaa.
Ballanqaadkii masaajidkana ugu daran. Maalin markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayna masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasadu ahay kulaha, hadalkaa siyaasadu ahaa.
Nimankii gaalada ahaa ee ajaanibta ahaa baa waxay leeyihiin muddaxileedkaaga kii aad masaajidka ka sheegtay soo maaha, kaasu siyaasad buu ahaa buu leeyahay. Ma masaajid baa siyaasad lala aadaa iyo been?
Masaajidka Ilaahay hadda waxaa dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after, before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne, madax, qofka madaxda.
Qofka horta madaxda waxaa looga baahan yahay run. Ninkan waa nin kadaab ah oo been badan oo qowl run ah aan ku kalaamin weeye. Waa islaam baa la leeyahay, cilmi buu bartay baa la leeyahay. Nin waxaa jiray la yidhaahdo Cabdalla binu Salool. Waa Cabdalla binu Saloolka nool ee muslimiinta weeye. Waa munaafiq, uurkiisa iyo afkiisu isma leh. Qorshaha uu damacsan yahay iyo waxa uu afka ka sheegayo, war ma wuusan ahayn Cabdullaahi binu Salool? Cabdalla binu Salool ma wuusan ahayn? Bal dhegayso, asagaa isku dhaaranayo.
4 sano maantay dhammaato, 15-ka.
Balday si fiican u dhegayso. Wuxuu leeyahay Xasan
15-ka Meyaa lagu doortay, 4 sanaad joogtaa. Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambaysa 4 sano waa in la doortaa.
Madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiya. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka
Day, waa Xasan Sheekh baa tahay, 15-ka May baa sharciyadaadu dhacaysaa buu leeyahay. Aniga weeye moogta haddaan doorashada sigsaaga maxaa dhacayo? Wixii baa haddana dhacayo baldhay.
Oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee. Inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa boqol, yaa lagu dayinaan leyna dadka waxaa teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Asagii baa wuxuu leeyahay ninkii ku daya waa doqon oo halkaa la soo istaaga, sanadaan rabaa, intaanaan rabaa, xagga xagga weeye, xagga xagga weeye, waktigayga markaan dhammaysta waa inaan iska tagaa. Meel fagaara abu qudbadan ka jeedinayo ayadii hadda haddii loo shido ka war. Ninkan waa munaafiq, welina muslimiinta iyo ummadda islaamka ah ma soo marin. Waa kadaab weeye, waa nin qowl run ah aan sheegayn weeye. Qofkaasoo kalena in salaad lagu xirtana ansax ma aha, in ummad muslina uu hoggaan u noqdo oo uu hogaamiyo oo muslimiin ahna dembi weeyeba, waa karaahiye, maba fiicnaba. Qof kadaaba oo aan qowlkiisu kelmad run ah aan sheegayn oo fiiri, ninka waa la gartaa. Waagii uu mucaaradka ahaa qiil baa loo raadin karaa oo ninkan mucaarad buu ahaa, mucaaradkuna wax kasta waa sheegaa. Asagoo kursiga haysta wixii uu sheegay iyo hadda wuxuu sheegayaa iska hor imaanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi? Before iyo aftertii hore oo waagii aanu ololaha ku jirnay halkaa ii dhig, hadda intuu xilka hayey codadka laga hayo ee iska hor imaanayo yaa malaayiin. Horta waa ninka sidaas, haddana ciidamuu aruursanayaa, inuu dagaalamana waa rabaa, laakiin calafkiisuu cunaya. Waxaan leeyahay musharaxiinta diyaargarooba, niman yow jiifka iska daaye. Xasan waa aragtaan, Xasan halkaas unuunkaa in lagu dhegoo la qabto, ummadda laga qabto maahane, nin istaagayo break qabanaya maaha. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka shaargareeya.